U hegane inuu cadow soo dhaciyo dhibaatada diidayo.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmooyinka Sheekh iyo Madheer ee gobolka Saaxil ayaa maanta dabaaldegii ugu ballaadhnaa ay ku muujinayaan codka iyo cududa taageere ee ay u hayaan xisbigaasi Kulmiye u leeyay deegaanadaasi kusoo bandhigay xarumaha degmooyinkaasi. Kumanaan taageerayaal ah oo ka tirsan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ku leeyahay degmooyinkaasi Sheekh iyo Madheera oo ku jeenay qaaran calanka astaanta oo ah ee xisbigaasi Kulmiye ayaa isugu soo baxay dhammaan jidadka iyo suuqyada magaalooyinkaasi, kuwaasoo uu muujinayay taageerada ay u hayaan murashaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi. Waxaana munaasabada taageerayaashaasi ay kusoo bandhigeen codka iyo cududa ay u hayaan murashaxa xisbigaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo dhammaantood ku booriyey in maalinta codka ay sidan si la mid ah isugu soo baxaan.
Aan idinkoo aanan idinkala reebin, waxaan idin leeyahay maalmaha inooga hadharay ololuhu marnaba yaanu isdhimin. Sidaa ma ku ballannaa? Soo sidaa kuma ballanno? Aad iyo aad baa u mahadsantiis.
Somaliland ha guulaysato. Min faraq ilaa faraq guul baynu rajaynaynaa. Innagu colaadda ma naqaan, qabyaaladda ma naqaan, dadkeennaynu jecel lahay. Reer Shiikh waa reer Shiikh, bari ilaa galbeed. Codkuna waa Muuse, codkuna waa Muuse.
Sidii aa u soo halganteen inay iminkana u halganteen oo aa codkiinna ugu halgantaan oo aa ugu codaysaan musharaxa xisbiga Kulmiye.
Anigu horta reer Sheekh baana, Ingiriis ma yihi. Ya halkaasaan ku dhashay, halkaasaan iskuulka ka galay, Daasadoole ka dhexaan galay, kaa secondary-gaan ka baxay. Idinkana waan idinka mid ahay. Waar guushayaale maanta Muuse Biixi, guushayaale.
Xisbiga Kulmiye waxa weeyaan waa xisbigii ay ku ka sharaxan yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo aa wada garanaysaan. Xisbigaas waxa Mujaahid Muuse Biixi waynu wada garanaynaa, codkeenna soo ma siino male.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Shakhsiyadda maanta xisbiga Kulmiye uu wadaa waa cusub tahay, maskaxdiisa iyo tamartiisa iyo waxqabadkiisuba waa baro.
Sida aad maanta u muujiseen cududiinna, codkiinnuna inuu maalinta aanu idinka qaldamayn baannu hubnaa.
Waxaynu u diyaargaroobaynaa maalinta codka, maalinta codkaynu u diyaargaroobaynaa. Wax yar baa inooga hadhay maalintii guusha. Soo guulaysan mayno, ma ogidin? Soo waddanka oo dhan war uma haysaan? Xaaladdiisa waa og tihiin. Guushii qarka inoo saaran tahay, bannaan bay inoo tallaa, bannaan gacanteennayse ku xidhan tahay. Gacantiinna ku horsada sanduuqa.
Ayaannu qaadaynaa reer Dooxa Guban in dad fara badan oo aad u qiimo leh oo xisbiga ah oo waxa weeyaan muxuu ahaa aan xisbi kale ag dhigan karaynin inaad tihiin, waa sidii laydinku yaqaannay.
Waa la qaban doonaa, dadkuna ma sinaa. Waxa weeye sidaa qoladii hore gabaydaba sheegtay ama dad badani ka dhawaajiyeen, waxa weeye ninkii maalintii u dhiidheeyey unbaa maantana, hadday sixirbar tahay, haddii ay tahay tahriibta, haddii ay tahay wadamqashada dalka, maanta wuxuunbaa wax ka qaban karaa ninkii maalintii horena u dhiidhiyey.
Waa Axmed Siciid Maxamed, Ariel TV, Berbera.